Waxaad maqlaysaa dowladdii waa laga shakiyey, saldhiggii waa laga shakiyey, maaliyaddii waa laga shakinayaa, dad wada kala shakisan siday u noolaan doonaan anumaba garan karo runtii.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta hadal ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ayaa sheegay in is-aaminaad la-aanta iyo kala shakiga joogtada noqday ee u dhexeeya madaxda Soomaalida uu meesha ka saaray kalsoonidii bulshada Soomaaliyeed ay ku qabeen hay-adaha dowladda, taasoo uu tilmaamay inay dhaawacday horumarkii laga sameyn lahaa howlaha dowladda sida horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha sida uu sheegay. Madaxweyne Deni ayaa shacabka Puntland waxa uu soo jeediyey inay la shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee maamul goboleedka Puntland oo ay ugu horeeyaan hay-adaha maaliyadda, wuxuuna si gaara shacabka Puntland uga dalbaday in ay bixiyaan canshuurta si loo horumariyo adeegyada kala duwan ee dhinaca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Maalin tiigsanno dalkan oo degan oo xasilan oo si nabada u nool oo qofna uusan shakin. Waxaad maqlaysaa dowladdii waa laga shakiyey, saldhiggii waa laga shakiyey, maaliyaddii waa laga shakinayaa, dad wada kala shakisan siday u noolaan doonaan anumaba garan karo runtii. Aad bay u adagtay. Dadku inuu is aaminaa la rabaa, madaxdu inay madaxdooda aamintaa la rabaa, mas-uuliyiintu inay is aaminaa la rabaa. Hay-adaha marka la leeyahay waa iskorjoogtaynayaan, macnaheedu maaha inay maaragtay isciqaabayaan. Qof walba waxaa la rabaa shaqadiisa inuu haysto. Ninka bangiga ka shaqeynaya waxaa la rabaa si xorriyad iyo oo sharci ah inuu ku shaqeeyo. Waana isleeyahay wax la qaban kara inay tahay, maxaa yeele adduunkuba waa qabsadaa, annagu dadkan ka duwannahay. Waxaan hubaa markii kalsoonidaas la abuuray oo nin walba shaqadiisa uu qabsaday, idinkaa markhaanti iga kacaya, shaqaalaha hadda jira iyo ciidanka hadda jira hadday ka qurux badan yihiin oo ka rajo badan yihiin oo ka niyad degan yihiin markii ay wax boobi jireen. Waxaa la boobi jiraan hadda maba garanaya meel ka timaade, laakiin waagi hore waxbaa la boobaya baa lalahaa, waxna dadku ma haysan. Laakiin hadda haddaa wixii aan oo dhiibta wax ku bixinno, dan kor mid kale ku dara, kusii dara. Idinka marka nolosha oo dhan inay isbeddesho la rabo, maxaa yeelay dalkan meesha horumarkiisa uu ka liito waxa weeye dowladdu awooday wax ku qabata ma leh. Hay-aduhu waxay baxshaan idinkaa yaqaana, maxay bixiyaan? WASH iyo maxay ahayd ya UNICEF bixin jirta, waxaasay bixiyaan iyo sibinaaro waa loo baahan yahay, laakiin dowlad laguma dhisi karo. Dowladda waxaa la rabaa inaan dakhligeena ku dhisno, waxaasna waxaa laga yaabaa inay wuxuun kabaan, laakiin aasaaska la rabo in dalkan lagu dhiso waa dadka dhaqaalihiisa. Haddaanan dowlad dhisin, weliba waxaan rabaa inaan ganacsatada la hadlo, haddaan dowladnimo la dhisin, hantidan faraha badan oo aad dhisaysaan khasaaray noqonaysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in 23 sano kadib aan weli la gaarin ujeedkii loo aasaasay dowlad goboleedka Puntland, shacabkana loo baahan yahay inay gacan weyn ka geystaan sidii loo gaari lahaa xasilooni buuxda iyo dowladnimo Soomaaliya ka hana qaada sida uu sheegay. Xawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.